Biikole walbadan halayti, walbadan umad maamulka ka dulmiidi shibal koo eri. Xitaa ana may markhaatin ahaa inaad iska deeshi xaafad xaafado Baydhabo kumida inaad shal jiid may dhulka ama laastiig nagday. Xaafado Baydhabo way shalkase, meelika shal egin way shalkase, adoo qabiil beegsadaas welib walaasnaa, laakiin ku aamus. Hata may roogte walaagii kaalme ekooy inaada tuulada awka ka dhalad aada ku bilowt. Horta lan awshay jeela ka aragahay, laakiin kaararka WFP sadaqa jaari ma galaayaan. Aw ka hoba ducaa ku fadaasa masaajid an dhis, masceel an qod mayna wala ada aw ka tuulidiis kala maryahayd ummata isku leh. Reewmay eray kadalaan sabuul isan taabne iska haraantiya lere wala i adi iyo gudoomiye Carab iska haraantiya haytan ummata reer Baydhabo leh, degmada leh, wal isin latin mae, wal isin hashaqaystan mae, wal xataa ini la siin kutuuga xataa ma eh may waa xisaabta ini ka darsatan, laakiin may waajib eh walwalba kooy ini lan simanaado dadka deegaanka ka nool, walwalba kheyraadi kooy ini an simanaadan. Maamulka Biikole hogaamiye lanka idmadi si ii gudoomiye ku-xigeen shay Carab.
Haddii saddexdan cudur hadda aan sheegnay, qabyaaladda, cadaalad darada iyo dulmigu, ay isbaheystaan, ay koraan, ay qaangaar noqdaan, waxba lagama qaban karo, dalkay duminayaan. Intaysan qaangaarin saddexdan cudur oo aan bulshadu ku faafin, waxaan rabnaa in wax laga qabto. Sidaan la socno, magaalada Baydhabo barnaamijyo badanaa laga fuliyaa. Waxyaabaha aan la yaabno waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa oo xaqiiqna ay tahay qof shan kaar iska wato oo ganacsade ah oo aan baahnayn. Kaamamka magaalada ku hareereysa markaad fiirisin, dadka ay baahi u dhimanayaan. Waa qayb ka mid ah cadaalad darada uu maamulka uu hogaamiyo guddoomiye Biikole ay ku dhaqaaqeen, asigiyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Laakiin walaa unun rooraa inma taa widaadi 30 kilomitir ku lugayti oo lama galaas won ay sad galaas won ay xaqaadi oo fadaas ciyaal yani sokoran ka bedelata, canshuurtii lagu qaadaya billi meel raay mishaar la isiha ciyaalkay siyahay. May waajib oo saarana dadkaas saasa inaan hadala qaditaankii la qadayna inuu ku hadalno degmada walowna kula kulumni. Kolley xildhibaanada hornaan baan sheegan, laakiin meel ku waaye in lisqan.